Saa'ilkan wuxuu leeyahay dembiyada kabaa'irta ah sida qofka muxsinka ah hadduu sinaysto towbadkeen ma leedahay, see buuse u towbadkeen karaa?
Alxamdu lilaah. Dembiyada qofka xuduudda ee uu galo, sida koobaad ee sharcigu jecel yahay waa inuu is asturo, ciddii aragtana waa inay u ceeb qariso, isagana la yidhahdo Rabbi u towbadkeen oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ciddii u yimaadana inay kula taliso, dembigaaga Ilaahay baa kuu dhaafi kara, waadna ka towbadkeeni kartaaye, orod oo isqariyo ha isceebaynin, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. In la dembi dhaafayana fii suurati Alfurqaan aakhirkeeda markii la sheegayo dadka cibaaduraxmaanka waxaa ka mid ahaa walaa yaznuun, ma zinaystaan. Waman yafcal daalika, qofkii waxyaabaha ay zinadu ka mid tahay sameeya, zinaduna waa wada kabaa'ir, yalqa athaaman, dembi loo ciqaabuu la kulmaya, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlu fiihi muhana ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. In laga toobadkeeni kara halkaa aayadda waa lagu caddeeyey. Nabiga nin baa u yimid horey u soo guursaday, wuxuu u sheegay inuu gogol dhaaf sameeyey. Nabigu ka sii jeedsaday, xaggu ka soo wareegay, dhinacuu jeedsaday oo kaga yimid oo wuu ku celiyey, wuu ka jeedsaday. Xaggu ka soo wareegay, dhinacii kaluu mar labaad kaga yimid oo wuxuu ushku ku celiyey, waa ka jeedsaday nabigu mar afraad. Xaggu ka soo wareegay, wuu ku celiyey afar jeer. Intaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isdiidsiinayey dhagaysigiisa iyo maqalkiisa iyo hadhow dembi in lagu qaado. Wuxuu lahaa markuu nabigu ka jeedsaday ama intuu dib isu qabta, nabigu waa kaa jeedsaday, iska tag yidhaahdaa. Wuu tegi waayey ninkii. Nabigu intaa kagama harin, wuxuu yidhi hadallo badanoo wuxuu u sarbeebay ah inuu si kale hadalka u dhigo, si kale hadalka inuu u dhigo buu u sarbeebay. Wuxuu yidhi inaad gabadha yar shumisay baa laga yaabaa. Markaasuu yidhi maya. In wixii kale idin dhex maray galmo dhammaystiran ayna ahayn baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi maya. Albaabado dhan markuu soo xiray nabigu dadkii kale la hadlo, wuxuu yidhi ninkani maskaxda miyaa looga jiraa mise uu miyir qabaa? Ninkani amaa waxuunu dhiman yahay. Waa la soo yimidoo waxaa la yidhi maya, balaayo ma qabo. Raggii qaar baa ku soo dhowaadayoo amay khamri ka soo uraysay oo cabaysanka u yar dhoweeyey, waxaa ninkan bala ma qabo. Markaa kadib uu nabigu amray xaddii in laga fuliyo. Markii xaddii laga fuliyo dhagaxii lagu bilaabay uu kululaaday buu orod isdhigay, war nabiga igu celiye, war nabiga igu celiya buu yidhi. Lagama yeeline, waa loo dhameeyey. Nabiga marka loo sheegay wuxuu yidhi hadduu cararoo saa yidhi maxaad igu soo celin weydeen? Halkaa culimmadu waxay ka qaateen hadduu xataa qofku xaq Ilaahay leeyahay iyo xuduud qirto oo isagu iskeena maxkamadda, markay xaajadu kululaatana uu ka noqdo, wuu ka noqon karaa, waa la daynayaa. Oo markii lasoo qabtay uu yidhaahdo arrintii markuu kululaado ama uu cabsado uu yidhahdo arrintii beenta bay ahayd, sidaa ma ahayn, waa la aqbalayaa. Marka hore run ahaa, markan uu been ahaa, xuquuqda Ilaahay musaamaxaad bay ku salaysantahay. Saas darteed xataa hadduu isagu qirtay wuu ka laaban karaa oo qirashadaydii waan ka noqday buu dhihi karaa. Waan ka noqday hadduu yidhaahdo waa la iska daynayaa. Aakhara sow ma aha, ilaa man taabaa ku filan hadduu toobad keeno. Saas darteed waa laga toobad keeni karaa hadday xuquuq rabbi tahay, xuquuq bini aadam hadday tahay, kabaa'irtaas la galay, qof baa la dilay, qof baa qadaf lagu sameeyey, towbadeedu waa qofkii inuu ku cafiyo dhinac ka mid ah, Ilaahayna dembi dhaafaad weydiisato. Qisaasta haddaan dadkii ku cafiyin tooba kuma dhacayso, laakiin mar walba toobada waa lagaaga baahan yahay. Oo qisaastu macnaheedu ma aha qofkii aad dishay inuu intaa kugu daynaya ma aha. Qisaastiiyo mag baa lagaa qaatay ee dadka nool bay u taallaa. Kii aad dishay aakharuu kugu sugayaayoo kulleetiga kugu dhegi, Ilaahu ninkan ii weydii buu dhihi, sababtuu ii dilay, muxuu ii dilay?
Muxuu nafta igu qoonsaday? Aakharay sugaysaa. Xaqa bini aadamku kulleeti isku dhagiyo isxagxagashuu ku salaysay, isaga qirashadiisa lagama noqon karo. Wabilahi towfiiq.
Sheekh, dabcan waxaa soo qortay aan filaya waa gabar, waxay leedahay waxaan gadaa kareemooyin. Kareemahaas mid mid marka loo dhigo dhakhaatiirta waxay usoo qoraan dadka finanka kasoo baxo wejiyada. Marka Soomaalida waxay u adeegsadaan way isku daraan, kadibna way isku caddeeyaan. Kareemada in laga ganacsado diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Masalada dawooyinkan laysku caddeeyo, laba arrimood haddii laga ilaaliyaay dembi maaha. Qofku inuu isqurxiyo ma xuma oo sharcigu waa dhiirigeliyey, in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Laakiin laba arrimoodunbaa muhiim in laga ilaaliyo. Marka koowaad waa inaan caafimaadka dhibaynin. Arrintaana dhakhaatiirtaa la weydiin karaa. Dawo saas oo kaleeta iyo kareemyo aad ku ogtahay caafimaadka inay wax dhimayaan ma gadi kartid, waa xaaraan. Qofkuna ma gadan karo, isma marin karo, waa xaaraan. Qofka Ilaahay wuxuu u abuuray cibaado. Qofka bini aadamkana khalqigiisa kuwa ugu qurux badan buu ka dhigay, fii axsani taqwiimin axsana suuratin buu Ilaahay ku abuuray. Saas darteed jirkaaga waa kugu ammaano, cibaado Ilaahayna waa loogu talagalay. Wixii dhibaya lama ogola. Gacantaana alaho markaan doonaan iska goyn, lugtaana alaho waan iska goyn haddaan rabo, dhegta maxaa kaa galaanay igu taallaa qayb baan jari, lama ogola. Jirkaagan waa ammaano, adu maadan gadanin, adu maadan samaysanin, oo dhar maadan lahayn. Inta aad tahay adoo ah baad aragtoo lagu sameeyey. Inaad ku cibaadaysato, khayrka uga faa'iidaysatana waa laguu faray. Wixii dhibaya lama ogola. Saa darteed nabigan cala wuxuuna baray qofkii sun cabba ee suntaa u dhinta, ama toorre isku dhufta, ama isdaldala, ama meel iska tuura, dabaq iska soo tuuraay, aakhare naartaa la geynayaa. Intii dhexdeeduu naarta ku samaynayaa, naarta dhexdeeduu meel dheer iska soo tuuraya, mid xarig buu isku daldalayaa, mid toorrey naaruu isla dhacayaa, khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Kuwa saa isu diloo nabiga loo keenayna wuu diiday inuu ku tukado, idhaafiyuu ku yidhi. Sababtoo naftu ammaano weeye, ilaalinteeduna waa waajib. Saas darteed wixii caafimaadka iyo nafta dhibayaay lama ogola. Waxa labaadeen la ogolayn waa wixii khiyaano iyo musuq maasuq looga jeedo oo qof lagu qaldayo, ama rag ha sameeyo ama dumar ha sameeyo. Waaga hore gabdhaha samayn jiray, haddana wiilashii baa waayaha dambe ku soo biiray. Markii hore make uptay bilaabeen wiilashii, markii dambena dawooyinka laftooda ay bilaabeen. Make-upta maalinkii igu horreysay meel TV aan tegay oon cashir ku lahaa Nairobi gudaheeda, qaybtii marka waan zaxmad iyo jaam baan soo galay. Markaan imid musqulahaan u baahday. Musqushii markaan ka soo dhammaystay baan meel agtaydaa wiil makeup ismarinaya baan soo baxay. Waxaan ku war waa sidee shaqada? Waa shaqaday gabdhahee, see wax kaa yahay maanta? Wuxuu yidhi TV-ga markii barnaamijka la jeedinayo baa qasab nalooga dhigay inaad isa soo dhalaaliso, meeka baaba la gaday oo meesha naloo dhigay buu yidhi. Annagu ma soo gadnay, meeshuu yaallaayo inaad soo marsato wey. Markaasaa igu horreysay wiilo laftooda makeup ismarinaya. Markii ka dambaysayna su'aalo dhowra igu yimid, anu ma aragee, waxaa leeyahay raggii laftooda iscadayntii bay bilaabeen oo baashii waa bilaabeen bay raggii laftoodii. Rag iyo dumar ma kala laha. Haddaad qof khiyaamayso waxaan hadan ahayn aad moodsiinayso, markaa lama ogola. Laakiin intiinii isku reerka ahayd ee istaqiinay haddaa isu soo dhaashataan dhib ma laha. Bilahi towfiiq.